Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabay, waa idin salaamay meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo video kale cusub. Part 2 ayaa idin wadaa, qisadii shalay waa idin soo gudbinaya. Asxaabta nagu cusub, fadlan waxaa idinka codsanaynaa subscribe inaad noo saartaan. Kuwa hore noola joogana like noo saara oo share noo dhaha videoga, waxaa qiisa siiya insha Allah. Wixii fikrad ahna commentiga igula wadaaga. Asxaabey, waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan oo ay igu dhiirigelisaan oo ay daawataan oo like-tana igu saartaan. Gacanta Allah idin barakeeyo dhammaantiina, jannatul firdaws alaclaa Allah idin geeyo asxaabteyda. Jazaaka Allahu khayran. Kadib aan gudagalna qisadeena. Qisadeen waxay noo joogtay gabadhii markay soo carartay oo meesha ay haween ku noqotay. Kadib si u socotay socotay waxay u tagtay oday oo 50 jir ah oo beero dhaqanaa, beer haysta, rabaa lo ari la jiro ayay aragtay oo guri meel oo dhisan yahay. Kadib odaygaa arkay, wuxuu dhahay, u tagtay, wayna ka cabsanaysay, iyadoo cabsi ka muuqato ayay aaday. Kadib ninkii wuxuu ku dhahay, "Adeer, maxaa kugu dhacay?" Gabar yar waa maadaama 16 jir ay tahay. "Adeeroo, maxaa ku daaray? Ii sheeg, maxaa kugu dhacay?" Iyadana way cabsanaysaa, cabsanay, meeshan amni waa u dhahay, waa amaan amaan ahaa imaatay. Ninka waa nin wanaagsan, oday maasha Allah u ahaa isagana. Ee ii sheeg. Kadib qisadeeda u sheegtay, saas ay ugu dhacday dhaha, "Adeero, meel aan ka saayna ma lahan, waa socday, iska socday leh, hadda soo dhawow," dhaha. "Aabbo, soo fadhiiso." Way soo fadhiistay, cunto u keenay, shaaxu u keenay, wax walbuu siiyey. Cunto way cunto. Markii cunto wuxuu dhahay, "Gurigan seexo, ani banaankaa seexanaa, intaas qolkan seexo," dhahe, "wax ku imaanaya, wax ku dhibaya ma lahan, meeshan ammaana ku helaysaa, cid ku daba taagan, cid wax kaa qaadaysana ma lahan." Gabadhi way faraxday, maasha Allah. Sariir may seexan jirin, jikada dhex seexan jirto waageeda hore. Sariiraa la siiyey, sariirtay seexatay. Markay seexatay kadib oo maalin ay joogtay, maalinta dhan hergesh, maalin kale, maalin labaad, maalin saddexaad kadib dadkooda wixii dhan weydiiyey, way sheegtay. Waxay dhahday aabaheed lambar laga waco, maadaama meesha ma garanaya tiri aabaheed u degay mar hore anoo yar ay ugu dambeysay. Bes aabaheedaa loo wacay. Kadib gabadhi waxay bilowdayba guriga inay odayg u hagaajiso. Odayg beeraalo iska yahay, beeruhus wax soo kala lahaa, iyada dabka shidaysaba guriga iyadaa guri ka noqotay gabar. Dabkay shid subaxda hore, cuntada u karini odaga, daaradda u xaaq, weelkii u dhaq, wax walba. Gabar maasha Allah iyadana quruxsan, odagana oday maasha Allah wax walba u keenay. Kadib gabadhi way fahantay meesha. 4 maalin kadib markay joogto aabaheeda loo wacay. Aabaheed maalmaha la sugaa marka wadanka wadan oo dheer waa markaas, shalay maanta maha moogta, waxaan qisadan qiso hore ahayd. Bes kadib waxaa dhacday aabihii mar dambe u imaaday. Markuu imaaday, gabadhan waxay soo istaagtayba laba mid ay dhahday, "Aabbo, ani ninka in la igu daro odaygaana rabaa taa la igu daro may mate inaan u shaqeeyo isaga jaarid u noqdo, wax ka dhexeeya ma jirtaba." Sababta waxay aragtay wanaagu uu sameynaayo ee gabadhan ka heshay, zaa'id uga heshay. Markaasaa aabeed, "War muwaalanta, maxaa ku daar aabbo? Soo bax, guriga aadeyna." "Maya," dhahday, "ani ninkaa la igu daraa ama u shaqeynaa, wax ka dhexeeya ma lahan." Kadib ninkii ay maqlay, waa loo sheegay, saasaa jirta, saasay leed gabadhan. Ninka wuxuu dhahay, "Faadum abaaye, maxaa dhihi jiray, Aamineeta walaashaydii, muxuu ana qofkaa weyne ah," dhahay, "50 jir, adna 16 jir aad tahay, ilmo waxaa helaysaa, wiil gayaankaaga helaysaa, maa guursatid, ma iska dhaaftid?" Dhahay oday, ani maadaama oday weyn aan ahay, ma iska dhaaftid? Iyadu waxay tiri, "Maya," tiri, "ani adi qof aan ahayn ma rabi." Markaasaa waxay dhahday, "Maya, ani adi qof aan ahayn ma rabi, ee wiil gayaankaaga arkaysaa," dhahay, "oo adi kula faca helaysaa, ani maadaama qof weyn aan ahay, ma iska baxdo, aabbaha iska raacdo?" Way diid gabadha calaa taxaal. "May, ani adaa kuu shaqeynaa, hadday aroosin waa kuu shaqeynaya," dhahday. Ninka wuxuu dhahay, dadkeena meelahan degan u dhahay oo daris ila ah, hadhow waxay isdhahayaan gabadhan saa u qurux badan oo saa u yar ninkan uma shaqeynaysa, dan kaloo kaliya la dhahaa, dhahay. Almiino intaa ii shaqeyn lahayd, ani adi qof ajnabi maadaama kala hne oo ani guriga reer aan qabin, guri kaliya intaa ka dhex shaqeysa, anna meesha aan joog aqli ma noqonayso, ee waa fadaalik waa ku aroosanaa, u dhahay. Bas aroosanaynaa ma dhihi jira, haye waayahe, waa ku aroosaa micnihi, hayee dhahday Faado. Marka aabaheed waxaa la siiyey saddex qaalin oo dibi maa la dhahay oo weyn oo lo ah. Aabaheed waxaa la dhahay, "Soo gado, suuqa tag, intay lacag kuu goyso qaado." Marka wuxuu dhahay, "Ani markaasay suuqa adaa kala taqaanid, ii soo gad." Sidaa loogu soo gaday. Lacagta markuu helay, maxaa la jiray, Aamineeto aabaheed farxad ma ahee, wuu kala badbatay. Bes lacagtii uu qaatay, wuu baxay odagii. Gabadhii ninkaa isku soo haray.
Gabadhi markii la joogto cabaar ayaa ninkan tolkiisa ku kacay. Waxay dhaheen qaraabadiisa, waxay dhaheen, walaalow, naag iska socotaa guursatay, waryaa ma waalan tahay? Hantidaada ujeedaa naagtaneeto, naagtan khiyaanay kugu wadaa, maadaama ilma aa dhalin, naagta inay ku khiyaantay rabtaa, dhaxalkaagay qaadan rabtaa. Wo qaraabadiisaasay dhaheen ninkii. Gabadhii ninka isku diray way bilaabeenbo. Gabadhina ninka uu furay rabaan. Bes haa, naagta way ku khiyaanaysaa, naag kaligeed socontay ku aragto iska socoto. Babababa guryihi markii la aad waa tee diiday, dhahda maya, ninkaan i arooso ama u shaqeynaa, maxaa la dhahaa, gurigood may aado, danay leedahay naagtaneeto, khiyaanay kugu wadaa. Ninkii shakiyaa la geliyay. Ninkii siduu ahaan jiray, ninkii fiicnaa ahaa uu isbedel horta gabadhii. Ninka weji cusub la soo baxay. Gabadhi ma kusqajaamo, mala seexanay, ma la hadlay, waxa oo caadi wax u baahato wax marta waxeedu siina, bilkadu siina, laakiin sidii hore dhaqdhaqda ma jirto. Gabadhi way shakis Aamineeta. Waxay ku dhahday, walaalo, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay, Axmedow? Axmed aa la dhahay ninka. Wuxuu dhahay, walaalay, maxaa la dhihi jiray, waxba iguma dhicin. Saas miya? Haa, haye, waa iska aamustay. Maalmo kadib haddana waxaa dhacday gabadh uur yeelatay. Markay uur yeelatay ayaa waxay ku tiri, uuraa leeyahay. Qaraabadii waxay dhaheen, naagtaa markaa baxdid oo beeraha aadid, naagtan daday keensataa, asxaabaa guriga u imaato. Intee asxaab ka taqaana gabadhan? Meesha waa ku cusubtay magaaladaneyto, iyadoo yaraa la soo kaxeeyey, maba ka siisay. Naagta asxaabay soo wata, guri niman inaaga wax leela keenaa maanta dhan waryaa waa loogu akhriyay ninkaaneeto. Naagta faabi shaki ka qaadabo. Wuxuu dhihi, waa run, khiyaano ay wadaa naagta, inay khiyaantay rabtaa. Uuraan lee ahaa, uurkan wuxuu ani malihi, uurkan ani malihi walaale. Isagana ninkaan ma dhaleysi hataa dhaqaatiirta ay dhaheen naag horuu qabi jiray, wax maysan u dhalin. Marka horaa waxaa la dhahay wax ma dhaleysid. Tii ku dhagay. Marka waxaan Ilaaha wato owlaada xilligu doono ku siinaa ma dhakhtar wuxuu sheegay waxba lagama soo qaaday. Dhakhtarka owlaad isma hayo, ma Ilaaha haaye, xilligu doono Ilaahayna ku siin karaay. Bes isaga wuxuu taagan yahay dhaqaatiirtaas ay dhaheen, see u dhali karaa ilmaad, ma waalan tahay? Cunuga ani malihi, dad sano naaga qab weligay ma dhalin oo maxaa ku daaray? Islaanta waxaa laga inay ilmo iskugu jirinba marka horeba. Gabadhi way yaabtay, war heedha waa ku dhaarna hadaa rabto ilmaha hadaa dhashay, tan meel ma aadin. Maalinta iga tagtay tiri meesha gurigaan la dhex fadhiitay, albaabkaas kama degnato, weligay ma bixin, meel aan ka sayna ma leh, maxaa ku daaray? Ma ila ninkan waa nin wax lagu soo akhriyay mahano. Ninkan isbedelkii uu bilaabay, isaga nooc kale iska dhigay, suu saas u ahaa. Wuxuu dhahay, horta dhal markaa dhashida arkeen cid qaraabada waxay dhahay, allo, naagta uur yeelata ah, waryaa uurkan adi malid, soo tii lagu dhahay wax ma dhalaysid, maxaa ku daaray? Soo tii lagu dhahay wax ma dhalaysid, waryaa naagtan beenteed waaye, cunugan adi ma dhalin. Marka qaraabadan ayaga waxay rabaan inuu ninkan naag aroosin uun ilmo waxay rabaan inay ilmo cunug loo dhalin ay rabaan, oo dhaxalkiisa ninka maadaama xoolo badan uu leeyahay, boosas badan uu leeyahay, dhaxalka inay ayaga ka qaataan ay rabeen. Hadda waxay la fajaacsan yihiin gabadhan yar oo quruxda badan seeba ninka u dooratay oo 50 jirka ah, 60 miya 50 meelaasaa, 50 jirka ah see u qaadatay gabar 16 jir ah, see ninka u ogolaatay? Maxaa daartiya la yaaban yihiin? Ninkan wax ma ogsoon. Ninka cidahan waxay rabaan inay dhaxalkiisa ayaga ay qaataan, ninka uun ilmo dhalinba ee rabaanba, ilmahan Ilaahaa sii ninkaaneyto. Kadib markaas wuxuu dhahay, markaa dhashid aan arkaynaa. Ninka muusan fadhiisanin ku dhahay, wuu baxay, wuxuu aaday nin oo aqli maasha Allah oo saaxiib ay yihiin isaga, oo aqli qabo, oo aqli u saaxiib ah rabo, oo xikmad leh. Ninkii u tagay, wuxuu ku dhahay, walaalow, arrin noocaas ay haysto, cunugaas waa ka shiksan, maxaa sameeyaa? Idhigeysoo dhahe, tolkaaga wuxuu dhahay waxay rabaan inay wax dhalinay rabaan, dhaxalkan ayagaa raba inay kaa qaataan, inay ilmo dhashid laguma rabo. Walaalow, aan waxaa ku dhihi lahaa dhahay, gabadhan faraha ka qaad, intay ka dhalayso ka aamus, dhakhtaraa la geynaa, waa la baaraa cunugan. Haye waayahe. Ninka gabadhan foolaa qabata, kadib waa dhashay. Isbitaalka lagu jiray ninkan wuu imaaday. Ninka dhakhtarka wuxuu ku dhahay, walaal, waxaa kuu sheega hana iiga sheegin. Haye, waxaan rabaa wiilkaneeto DNA inaa ka qaadid, anna iga qaad, ina ani dhale ina ogaadaa rabaa. Sababaa leh mayuu dhahan, shaki igu jiro, saas oo leeyahay wax ma dhalaysaa lii dhehe, haddana saa ku dhal waaba yaabana hebo. Hay waaye, hal waxaas dhib ma laha, caadi waa laga qaadaa waay. Sida DNA cunug looga qaaday, isagana waa laga qaaday. 3 beri ka bacdi sugaa la dhehe. Intaas isbitaalka ku dhex jiraan. Talow cunuga marka gabadhan maxay is leedahay? Aaminaat waxay is leedahay, maanta dhan magac Faaduma afka iiga jiraba. Aaminaat waxay is leedahay, talow maanta cunugan maxaa la dhihi doonaa? Haddii maanta la dhaho ma dhalin ninkan, muxuu ku sameyn lahaa gabadhaas hadda? Subxaan Allah, wuxuu ku sameyn lahaa wallah wax yar ma ahayn.
Intuu banaanka u tuuro iyada cunugeed banaanka soo tuuri lahaa. Kadib alxamdulilah, dhakhtarka wuxuu dhahay cunugan waa la hubaa adigaa dhalay. Ninkii farxad ma ahee wuu kala badbataa ku dhahay weligiis, sababta cunug ma dhalin. Sidii islaantii soo kaxaysta uu tag, walaala iga raali noqo, waa qaldamay, qaraabadeeda saan yeeleen, qaraabo qansaxay islaamka isku diraayaan. Marka qaraabo qansax dadka isku diraayaan ku dhahay gabadhii. Kadib alxamdulilah gurigeeda imaadeen, imaate iyada ninkeeda wuu raali geliye. Bes ninkan saaxiibkiisa wuxuu ku dhahay, uu tagay uu sheego saasaa lismaa lagu dhahaa. Wiilkan wuxuu dhahay hadduu wiil Ilaah ku sii, alxamdulilah, naagtaana ma qabays, wiilkaagana kuma sii jooga meeshan. Qaraabadan wuxuu dhahay xaasiday kugu yihiin, dhaxalka iyaga rabo inay kaa qaataan bataatanbo, meesha aad deganta magaalada dhan oo guur, meel kale deg. Hay waay wuxuu dhahay, adii xaaskaaga meel kale ku dega. Sidii marka waxaa dhacday inuu boosaskii gatay. Markuu boosaskiisa beerihii wixii dhan uu iska gaday, lacag wuxuu helaa ku dhahay double eh ayuu helay. Lacagtii soo qaatay. Kadib markuu lacag soo qaatay wuxuu gatay toddoba biyaano ama sideed biyaano oo dabaq oo haddii aragto wada saaran he oo maasha Allah oo dhisan, soo dhisan uu gatay. Marka ninkan lacag double uu helay. Kuwii gatay qaybna ijaara la gelgeliye, qaybna islaantiisa degtay. Ijaarka marka waxaa ku jirta naagtii hore, naag gabadha usoo shaqeynaysa aaba degan qayb, warna looma haayo. Bes gabadha maysan ogeyn. Maalin dariska ka hooseeya aa soo dacwood, waxay dhaheen annaga cidahan dariska nala ah qamri miyaa ma ogi iyo balaa iyo shiishad iyo waxa daranay gadgadaan, gurigan ku noolaan karno, aniga daris ma noqon karno. Markaa aragtiin soo sheegay. Stationka la tagay, waa la soo dacweeyey. Stationka waxay dhaheen markaa aragtid soo noo soo sheeg, inta kana qof oo gurigiis fadhiya ma dhihi karnay. Kadib waa la ogaaday, dhab waa la qabtay, askartaa loo soo sheegay, waa la kaxeeyey dariskii, cidii meesha degnaay. Ilaan cidii waxaaba ku jirta naagta ee usoo shaqeynaysa Aaminaad oo gumaysan jirta aa ka mid ebo. Markaas Aaminaadta loo yar xala guriga adiga askar anaa iskale hay imow. Idan war ma u hayn. Marka ninkeed ma xasaa ka kireeyeen dabaq, way aragtay iyo shiba iska dhahday. Marka bes waa la kaxeeyey, stationka la tagay. Naagta markaa aragtay, naa adina meesha maxaa ku keenay ku tahay, maxaa ku keenay ama ogeed maxaa ku keenay, maxaa la lahaa guriga aad degan madaa iskale tan anaa iskale hee. Waagaa ku bari naagta oohine bilowday calaacal, waa ku baryaa baayey, iska kee cafi, maxaa la dhihi dacwad ha igu soo oogina, guri ha iga saarin, waxaas ma jirtay dhahda, waaga aniga ku shaqaynaysa yeeli jirtay dhahda, waxaa samaynaysa dhan waa arki jiray dhahday, waxaas dhan waa ku shaqaysataa kow dheh, abataskaaga ma haray dhahday, waana lagu xiraa. Maxaa la dhihi jiray guri ana aleyna ma degaysid, waa banaanka soo bixi. Guriga waa kasoo burisa, banaanka loo bixi. 6 bilood oo xarigna xabsigaa la geli naagti. Bal fiir, shalayna shaqaale ahayd way gumaysanaysa, maantana waa kana taajirada Ilaahay ka dhigay. Isla markiiba gurigeeda iskale ka burinaysa maanta. Adduunya saas leewaay, qofka maanta haysan bari Ilaahay uu siinaa. Bes tar way soo baxday, guriga imaatay, ee guri iida lagu saxiix. Ninkeed wuxuu dhahay anaga qaraabadeeda aa wadankan joogo, ilmo kale ma qabi, cunugan bas haystaa, haddaa dhintuu dhahay adi iyo wiilkaaga iskale gurigan, hantida inay cid kaloo niila leh ma lahan, magaceeda lagu soo qoray. Kadib nolol fiican oo maasha Allah ayay ku noolaadeen iyada iyo ninkeedaan ku dhahay, nolol taajirnimo oo maasha Allah. Shalayna faqiir, maantana taajir. Waa kaay adduunka saas. Naagta shalay oo guriga ku gumaysanaysa ay maanta banaanka usoo saartaa ku dhahay, xabsiga dhex dhigtay. Shalayna iyada shaqaale ahaan jirto, maantana waa kana guri villa Ilaahay sii. Marka adduunka oo tilkal ayaam nudaawiluhaa waay, maalin qof baa iska leh. Marka asxaabi, qisada marka halkaas ayay noogu eg tahay. Fi amaanillah, intaan ka kulmi doono fiidiyogan fiidiyo lamid, waxaa idinka tagay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, leegta waa ka liidanaaye, leegta naga dhisa insha Allah, leegta noo saara, subscribe noo saar, 3000 wax yaraan nooga dhiman, na gaarsii asxaabteyda. Commentigan wixii fikrad eh kusoo qora insha Allah. Bye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.